Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaye, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysaa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aada samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxdaa Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxda aan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilkuu adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa oo lahaa Maxamedow u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta wuu hadlay. Dee hadal markii runta laga hadlo xaqa ah ayuu ka hadlay. Dowladda Soomaaliya intii mandate u haysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin badan oo uu qaadi karay, wax badan oo uu sameyn karay ee hadda u muuqdo muxuu yahay? Ciidanka Puntland la geynaya, laga dejinaya ciidanka loo dhisayo Puntland maanta ee 4ta sane Xasan uu joogay aan la dhisin, maxay tahay? Waxaa isweydiin mudan. Timir laf baa ku jirta. Danta laleeyahay waa la yaqaanaa, waa la garanayaa, oo ah in Puntland la burburiyo oo Puntland ay baaba'do sidii Baydhabo loo baabi'iyo kale. Koonfur Galbeed aawe, meel ku sheega. Caawadan hadlayno dagaal baa ka socdaa la yiri qeybo ka mid. Habeen in maalin magaalada waxay noqotay meel mataqaanay tuugada, kufsiga, dilka, dhaca uu joogto ka noqday. Meel nabadgelye ka jirtay baa saas loo galay. Marka la qabsado markaadana Puntland, danta laga leeyahay waa maxay? Taasoo kale inay dhacdo wey, taasoo kale inay dhacdo wey. Horeyna waxaan idinku sheegay Galmudug iyo Hirshabeelle tan oo kale kama dhacayso, duulaana laguma qaadayo. Hadda Galmudug tartiib waxaa weeye, odaygii waa lala heshiiyey, waa la iska leexiyey, iyadoon dagaal waxba dhicin, hawsha way sii socon. Xaggaa kale sidaasoo kale. Laakiin Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyaga waxaa loo diyaariyey in dagaal lagu qaado oo dadkooda la baabi'iyo, amni darre laga abuuro ayaa la socdaa. Waayo markaan saas ku leeyahay, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen xilligii uu joogay, Xasan saaxiibkiisuu ahaa, gacantiisa midig buu ahaa. Iyaga wax badan markaa isweydaarsan kareen, howlo badan ay wada qabanayeen, yaa waxaa laga doorbiday in duulaan lagu qaado si meesha foodo looga abuuro. Waan la sameyn, way dhacday. Taatu lamid maanta marka waxaa la doonayaa Puntland in loo adeegsado iyadana dadkii reer Puntland, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Mashruuc iyo ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar iyo dad baa loo soo wadaa oo la leeyahay idinkan hor socda, burburiya dadkiina, barakiciya, xasiloonida iyo kala dambeynta mataqaana meesha looma ogolo. Daacishtii laga xoreeyey ee Puntland waa inay dib usoo noqotaa oo kusoo noqotaa ilaa Boosaaso, dhulkooda inay dib u qabsadaan wey. Wax kale mataqaanaa meesha hadda looma socdo. Ciidanka Soomaaliya inuu meel kasta gaaro ninkaas wuu doonaya. Waa goorma? Waa markii madaxweynaha mandatekiisa uu haysto saxda ah, ha qabto shaqadaas, cid ka hor istaagi karta mataqaanaa ma laha. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh saaxiib bay ahaayeen, way samayn kareen. Marka iyada maxaa loo sameyn waayo? Waayo Xasan dadkii keenay Saciid Deni iyo Axmedoobe ahaayeen, iyaga gacantiisa midig ahaa, way wada socdeen sooma. Xilliga ayada Xasan muxuu u keeni waa ciidamada u qori waayey? Danka muusan lahayn, laakiin maanta dantiisuu ka dhex arkay in hawsha ayada ah uu fuliyo. Kolley waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambaysa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.